Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa degan xilli markaasi la qorsheynayay in banaanbaxyo waaweyn ee maanta ay ka dhacaan, inkastoo markaasi dadaalo kala duwan saacadii lasoo dhaafay la bixinayay, taasoo looga hortagaya in banaanbaxani uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dadaaladan waxaa bixinayay mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Xildhibaan Saabir Shuuriye iyo sidoo kale Senator Dhegdheer, oo iyaga dadaaladii ugu badnaa bixinayay, sidoo kalena u kala dabqaadayay mucaaradka iyo madax kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cabdulaahi Cusmaan Diyaano ayaana sidoo kaleeto wadahadalkan waxay markaasi ay uga socdeen dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, halka musharaxiinta mucaaradku ay ugu horeeyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto xubno kale oo kamid ah mucaaradku iyagana markaasi ay matalayeen xubnaha kale ee mucaaradka ah. Ugu dambeyntii guddiga dhexdhexaadintu waxa ay markaasi ay dhinacyada isugu afgarteen in toddobaadka dambe banaanbaxani uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sidoo kalena soo magacaabo guddi isku dhaf ah oo ay markaasi dhinacyadu ay soo kala dooranayaan, waa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale musharaxiinta mucaaradka. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in banaanbaxani uu ka dhici doono Stadium Muqdisho, iyadoona sidoo kaleeto la fiirinayo labada dhinac cidda markaasi taageeradeeda iyo awoodeeda ee markaasi ay ku badan tahay dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, waxa uu soo jeediyey in magaalada Muqdisho markaasi xilligan aanan wax banaanbaxa aanan lagu qabanin, sababo la xiriira in magaaladu markaasi ay ka jirto cabsi xoogan iyo in ay markaasi qaraxyo ay ku jiraan, xilli markaasi toddobaadkan gudihiisa Godka Jilicow ay weerar culus ay ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya guul ayay ka gaartay mar kale inay banaanbaxan ay ka hortagto, sidoo kalena markaasi ay joojiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay siyaasi markaasi in badan fahamsan, sidoo kaleetana markaasi awood leh in uu joojiyo in banaanbaxaanan markaasi lagu qaban karin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waa markii labaad oo mucaaradka laga joojiyo banaanbixi ay ku qaban lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dadaaladan iyo sidoo kaleeto tallaabooyinkan la qaadayo ayaana waxa ay yihiin kuwo markaasi ka duwan kuwa ay mucaaradku ay qorsheynayeen, iyadoona sidoo kaleeto ay markii horeba ay doonayeen in banaanbaxani ay ku qabsadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, laakiin taasi ay ka duwan tahay si guud marka loo fiiriyo, oo waxa ay noqonaysaa tallaabo kale oo la xiriirta arrimaha amniga ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto dhinaca kale dowladda federaalk Soomaaliya ay dadaalo kala duwan ay ku bixinaysaa arrimaha maamul goboleedka Jubbaland iyo sidii markaasi loo dhisi lahaa. Mucaaradku markii hore waxa ay markaasi doonayeen in dowladdu ay ka mashquuliyaan arinta Jubbaland, sidoo kalena ay ku mashquuliyaan midda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale banaanbaxa, laakiin dowladdu dhinaca kale waxay wadataa qorshaheedii la xiriiray in Jubbaland maamul cusub loo dhiso. Qorshahan ayaana sidoo kaleeto waxa uu yahay mid ka duwan kii markaasi mucaaradku ay iyagana markaasi ay ka abaabuleen magaalada Muqdisho, oo ujeedadoodu iyo sidoo kale hadafkoodu uu ahaa in dowladda laga mashquuliyo in Jubbaland cusub la gudagalo. Hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ka go-an in ay bilowdo dhismaha maamul goboleedka Jubbaland cusub, iyadoona sidoo kale laga dhisayo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Wafdi sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaana maalmaha soo aadan waxaa la qorsheynayaa oo la filayaa in ay markaasi aadaan magaalooyinka Baardheere, Garbaharey iyo sidoo kale Beled Xaawo oo ka wada tirsan gobolka Gedo. Mas-uuliyiintan ayaana sidoo kale waxay gudageli doonaan dhismaha Jubbaland cusub. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyaha ciidanka nabad sugidda ee saddexda gobol ee Jubbaland, ayaa isagana waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaarisay qorshihii ugu dambeeyay ee la xiriiray in Jubbaland cusub markaasi la dhiso. Ergooyinkii ayaana sidoo kale lasoo xulayaa, oo dadka deegaankaasi waa kuwa markaasi u taagan in ay soo xushaan ergooyinkan, iyadoona sidoo kale la gudagelayo doorashada madaxtinimada ee maamul goboleedka Jubbaland. Toddobaadkan ayaana sidoo kale waxaa siyaasad ahaan ku kala tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kala tegistu waxay markaasi ay ku imaatay kadib cadaadis kala duwan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii hore uu saaray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasoo la xiriirtay in uu ka laabto doorashadii Oo bishii Novembar ee sanadkii hore uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, sidoo kaleetana uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Laakiin Axmed Madoobe taasi waa uu ka biyadiiday, waxaana sidoo kaleeto uu sheegay in uusan marnaba qaadan karin uuna aqbali karin in uu markaasi dib ugu laabto shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, sidoo kalena uu ka tanaasulo doorashadii madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Si guud marka loo fiiriyo arrintan ayaana waxa ay markaasi kusoo aadeysaa ayna tahay xilli markaasi muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhiman tahay wax ka yar 8 bilood oo uu gabagabo uu ku dhow yahay. Sidoo kaletana madaxweynuhu uu doonayo inuu markaasi iska soo gabagabeeyo arrimaha dowlad goboleedyada, gaar ahaan midda Jubbaland ayuuna sidoo kale xoogga u saarayaa, isagoona sidoo kale ka cabsi qabin dowlad goboleedyada kale ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarsan yahay inuu mar kale u tartamo doorashada madaxtinimada ee dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo markaasi uu la kulmayo cadaadisyo kala duwan oo kaga imaanaya siyaasiyiinta qaarkood, kuwaasoo iyagana markaasi si aada u diidan aragtida iyo sidoo kale tallaabada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kaleeto madaxweynuhu uu cadaadis uu markaasi uu ka saarnaa dhinaca kaleeto barakicinta dhulka danta guud ee shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mucaaradku waa fursadda keliya oo ay madaxweynuhu ay ku heleen, sidoo kalena ay markaasi ay kula dagaalamayeen dhulkan danta guud ee shacabka markaasi laga barakiciyey. Qaarkood waxay markaasi tilmaameen in madaxweynuhu uu tallaabooyinka uu qaaday ay ahaayeen kuwa markaasi ku dheelaya nidaamka dowladnimo ee wadanka, sidoo kalena ku tamaraya dastuurka iyo xuquuqdii kale ee dalka u yeelay, sida ay markaasi ay mucaaradkuba ay iyagu ay sheegeen. Muqdisho ayaana sidoo kaleeto waxaa laga dareemayaa saansaantan la xiriirta in dowladda Soomaaliya ay had iyo jeerba ay cadaadis ay ku saareyso mucaaradku in aysan markaasi wax dhaqdhaqaaq ah ay sameynin, iyadoona sidoo kale dowladdu ay wadahadal inta badan ay ku baajinayso banaanbaxa iyo tallaabooyinka ay markaasi ay qaadayaan mucaaradka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxuu sidoo kale dhowaan uu soo saaray amar guud oo la xiriira in aanan markaasi hubka waaweyn aanan lagu dhex wadan karin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxuu si guud madaxweynuhu u sheegay in hubkani uu markaasi uu yahay mid keeni kara in amni darro ay ka dhalata magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kalena siyaasiyiinta mucaaradka ayuuna horey uu ugu baaqay in aysan markaasi isticmaalin hubka markaasi iyo gawaarida ay qoryaha waaweyn ay saaran yihiin. Waxa uu sheegay in laamaha ammaanku ay si guud u sugeen amniga magaalada Muqdisho, sidoo kalena magaaladu ay tahay mid amnigeeda laysku hadlayn karo, shacabkana markaasi ay si aada dowladdu ay ula shaqeeyaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in mararka qaarkood ay weeraro ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, laakiin aysan ahayn sidii ay horey ay u ahaajireen. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay ka hortagtay tallaabooyinkaasi iyo sidoo kaleeto in falalka amni darro ay inta badan ay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynuhu waxaa sidoo kaleeto uu sheegay in mucaaradku ay markaasi ay aragtidoodu ay si nabdoon ay usoo bandhigtaan, laakiin ay iska joojiyaan awoodaha iyo tallaabooyinka qaldan oo ay qaadayaan. Xaaladda magaalada Muqdisho iyo saansaanteeduna waa mid degan. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagayaa.